KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 27-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 331aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 34 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1961-dii diyaarado ay leeyihiin ciidamada cirka dalka Ingiriiska ayaa hawada raashin gargaar aha uga soo daadiyey gobollo ku yaala koonfurta Soomaaliya oo xilligaas fatahaada ka jireen. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-kii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayad ku taalla wadada laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux oo dhalinyaro u badnaa ayaa qaarna ku geeriyoodeen, qaarna ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 1936-dii ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaas ayaa sheegay inuu Jarmalka ka difaaci doono dalka Biljamka oo uu duulaan ku ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii dowladdii xilligaas ee Siiriya ayaa heshiis nabadeed la gashay dowladihii kale ee Liibiya iyo Masar. Maanta oo kale sanadkii 1991-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu aasaasayey howlgal ciidamo nabadilaalina loogu dirayey dalka Yugoslaafiya.